Ay ku geeriyoodeen haween ka shaqaynayay howlaha nadaafadda oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya oo maanta xukun toogasho ah ku fulisay saddex nin oo la sheegay inay ka tirsanaayeen xarakada Al-Shabaab. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo oo dib ugu laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wafdigii ka socday dowladda Soomaaliya ee ku sugnaa degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud oo kulamo la yeeshay guddiga gacanta ku haya dhismaha garoonka diyuuradaha ee magaalada Caabudwaaq. Iyo ciyaarihii xilliga xagaaga ee Soomaalida oo si rasmi ah uga furmay waddanka Sweden. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena qadarra xayeysiisa kadib. U diyaar garooba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel kastood naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada warkii telefishinka caalamiga ee Royal Studioga aan ku leenahay dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta ee magaalada Dubay. Qarax ayaa lala beegsaday maanta dumar ku howlanaa ololaha nadaafadda wadooyinka magaalada Muqdisho. Warbixinta warkaa waxaa inoo haya Aweys Maxamuud Jilacow.
Sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah iyo maamulka degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, saddex qof ayaa ku geeriyootay, sideed kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib qarax waa berigii hore ee saaka ka dhacay agagaarka carwadii hore xaafadda Taleex, degmada Hodan ee Muqdisho. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaa dhammaantood ahaa haweenka kasoo jeeda qoysaska danta yar ee inta badan ka shaqeeya ololaha nadaafadda xaafadaha Muqdisho. Qaraxan ayaa dhacay iyadoo ay haweenku ku guda jireen howlahooda shaqo, waxaana sida la sheegay qaraxan uu ahaa miino lagu aasay wadada dhinaceeda. Taliyaha ciidanka booliiska saldhigga degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, Korneel Maxamed Daahir, ayaa wax lagu xumaaday ku tilmaamay qaraxan oo ay waxyeeladu kasoo gaartay haweenka ka shaqeeya ololaha nadaafadda Muqdisho.
Ay macnaha wax la mid inay guul gaareen, maxaa yeelay waa hooyooyinkood, haween dumar ah oo shaqaynayay oo dalkooda u shaqaynayay. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay kuwaasuna dhagarqabayaal weeye ummadda Soomaaliyeed dhibaatadiisa ka shaqaynaya, ummadduna way arkaysaa. Dadka Soomaaliyeed ee maqlaya ama arkaya ama u jeeda dhagaysanaya waxaasna waxaan leenahay meel kasta ay joogaan ha soo sheegeen. Ciidamada amnigu waxay ballan qaadayaan inay goob kasta ugu tagaan, inay meel walba ay oga dadkuna in lala shaqeeyaan sidai noola shaqayn jireenba, xuuraankooda keenaan. Nin kasta waa cadow. Hooyada hadday hooyo u tahay, haddii walaal u tahay, waa hooyooyinkood iyo walaalahood wuxuu leynayaa oo ku dilaya meeshaas ma hubaysnayn.
Gudoomiyaha degmada Hodan ayaa warbaahinta usoo bandhigay magacyada dadka dhintay, waxaana uu sheegay in ciidamada amniga ee degmada ay wax badan ka qaban doonaan falalka amni daro ee inta badan ka dhaca magaalada Muqdisho.
Hooyooyinkii Soomaaliyeed ee masaakiinta ahay oo xataa dowladda aan u shaqeynayno mushaar ka qaadan xataa oo si mutadawacnimoa iska wax u qabsaan nadaafadda u shaqeynayo. Waxaa Allah u naxariisto waxaa ku geeriyooday saddex hablood: Xaliime Axmed Gacal, Xabiibo Xirsi Cibaar iyo Cabdiye Keenaan Cabdi. Waxay ahaayeen hablaha degmada la shaqeeyo oo kala shaqeeya dhanka nadaafadda. Wallaahi waxaa waaye wax mushaaran degmada ku lahayn, wax bas degmadooda inay nadiifsadaan ayagoo marka holahooda caadigaa ku jiray. Waxaa ku dhacay qaraxaan, waxaana u geysteen dad arxan laawayaal ah la dhihi karo oo qofkan waxay ku dileen aysan aqoon xataa. Qashinka dii qaadaysa dembi qashin. Marka waxaa dhiganaa ilaa u naxariisto. Maamulka degmada iyo gobolkana wuxuu dadkaas waxa waaye magdhow ahaana marka mutacsiyaan ugu dhigi karo ka qaadanaa. Meeshaan hadda qarax ka dhacay waxa waaye waxaan ka qaadi doonaa tallaabo adag. Maamulka degmada Hodan wuxuu markii boqolaad uu ka qaadaya qashin. Annagu dadka deegaanka ku hareereysan oo qashinka soo dhigi jiray 100 mar uga dignay. Marka maamulka degmada Hodan qashinkaas dadka soo dhiga mas-uuliyadda dilkaas xambaari doona, lagula xisaabtami doonaa.
Aweys Maxamuud Julacow, Royal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo ayaa dalka dib ugu soo noqday kadib markii uu safaro ku maqnaa dalka dibaddiisa ah. Warbixinta warkaa waxaa inoo haya waryaheena Faysal Fifa ee aalaba inooga soo warama magaalada Hargeysa.
Waxaa maanta dib ugu soo gadaal noqday magaalada Hargeysa, caasimada geyga Somaliland, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ka soo laabtay socdaal safara oo ugu maqnaa wadamo ka tirsan beesha caalamka, gaar ahaana wadamada Itoobiya iyo Ingiriiska. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo safarkiisu ahaa mid u badan nasasho, islamarkaana ay ku wehelinaysay marwada qaranka, Marwe Aamina Waris Sheekh Maxamuud Jirde, ayaa markii diyaaradii khaaska u ahayd soo cagadhigtay gegida diyaaraduhu ka hadaanay Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, waxaa halkaasi soo dhoweyn diiran ugu sameeyey islamarkaana ku qaabilay saraakiil kala duwan oo ka socday xukuumadda Somaliland, islamarkaana uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, gudoomiye ku-xigeenka aqalka golaha wakiilada, gudoomiyaha xisbulxaakimka Kulmiye, xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano ka socday labada aqal gole ee guurtida iyo wakiilada iyo saraakiil kala duwan oo ka socday ciidamada kala duwan ee Somaliland. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo intaasi kadib waxa uu salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaar ah cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Qaadashada madaxweynuhu salaanta ka qaatay cutubyada ciidamada kala duwan ee qaranka kasokow, waxauu madaxweynuhu salaan lugala soo dhex maray saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidamada, shaqaalaha wasaaradda duulista iyo haween tiro badan oo dhammaantoodba heegan ugu ah soo dhoweynta madaxweynahooda. Sacabka, sawaxanka, alaalaska iyo mushxaradda kasokow, waxaa madaxweynaha loo soo gulbiyey qolka nasashada ee VIP da madaarka Cigaal. Intaasi kadib waxauu madaxweynuhu si dhiibliya u gudagalay in uu warbaahinta faahfaahin ka siiyo ujeeddada uu xambaarsanaa socdaalkiisa uu ku maqnaa wadamada Itoobiya iyo Ingiriiska.
Farxad weyn bay tahay inaan dalka ku soo laabto anigoo muddo 20 cashaa ka maqnaa. Muddadaa aan maqnaa dalka Etoobiya marka hore sii maray, halkaas aanu dowladda Etoobiya isku aragnay kana wada hadalay danaha labada dal. Kabacdina aan u gudbay dalka Ingiriiska u gudbay, halkaas oo aan muddo fasaxa ku maqnaa. Aan bulshada reer Somaliland halkaa joogtana iyagana aan fursad u helay inaan qaybo badan oo kala duwan aanu la kulanno oo aanu la ciidno oo aanu kala hadalno danaha dalka iyo baahaye iyo waxay sheeganayeen iyaguna ay noo sheegeen. Taageerada dalka iyo dadkana aanu ku gubaabinaynay, taageero weyn iyo niyad wanaagsanna ummadda iyo dalkii dadka u muujinayey. Muddadaa fasax baan ku maqnaa, dee fasax wanaagsanna waa soo qaatay. Farxad weynna weyta inaan dalkii hooyo ku soo noqdo.
Markii Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu si rasmiya u soo afmeeray khudbadiisa ku aadan soo gadaal noqoshadiisa, waxay warbaahintii goobta ku sugnaa ay isku dayeen in ay dhowr su'aalood ka weydiiyaan madaxweynaha xaaladda guud ee siyaasadeed ee hadda dalku ku jiro, maadaama socdaalka madaxweynuhu ahaa mid u badnaa nasasho. Intaasi kadib afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Mudane Axmed Saleebaan Dhuxul, ayaa si mugle ugu gacan saydhay warbaahintii goobta ku sugnaa, isagoona ka diiday in aan madaxweynaha wax su'aala la weydiin karin. Jawigii goobta ayaa mar keliya isku bedelay sida tan.
Waar adeer, qalad la odhan. Waar ma jirto waxaas. Ma aamus, aamus. War qaata, qaata baalaha.
Weydiinta su'aalaha ee warbaahinta madaxa bannaan diyaar ula ahayd madaxweynahooda inay weydiiyaan may ahayn mid keliya ku kooban warbaahinta, balse waxaa si mug leh u wada taageersanaa mas-uuliyiintii goobta ku sugnaa marka laga reebo afhayeenka madaxtooyada. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo laftigiisu ahaa mas-uul u diyaara warbaahinta weydiiso su'aalaha la xidhiidha xaaladda dalka ayaa isagu keliya ku koobsaday in socdaalkiisu ahaa mid nasasho ah. Lama garan kara sababta kaliftay in afhayeenka madaxtooyadu uu ku gacan sayday warbaahinta, islamarkaana diido in madaxweynaha ay weydiiyaan dhowr su'aalood oo la xidhiidha xaaladda guud ee siyaasadeed hadda dalku ku jiro, iyadoo laga wada dheregsan yahay in socdaalkii dhowaan madaxweynuhu kaga ambabaxay dalka uu warbaahinta ku qanciyey, islamarkaana si dhoola cadayna ay ku jirto uu uga jawaabay dhowr su'aalood oo ay kula boobeen xilligii uu ku sugnaa VIP da.
Haddaan arko inaan xuquuqdii ku tuntay saxaafadda lama xidheen. Waxa haddii la xidhay maxkamadaa xidhay, waxa lagu xidhayna ma qabaan. Laakiin mar walba waxaanu diyaar u nahay inaanu anagu tixgelinno waxa dunida naga sheegaysa. Waxaanu diyaar u nahay Iyo wixii kaleba in wixii cadaalad ku jirta iyo wixii ay ku jirto wanaag iyo dantoonaba inaanu fulino.
Afhayeenka madaxtooyada oo ah mas-uulka warbaahinta u qaabilsanaala qasriga madaxtooyada ayaa inta badan xidhiirka kala dhexeeya warbaahintu aanu ahayn mid wanaagsan, isagoo inta badanna warbaahinta ku gacan saydha. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta dil toogashaha ku xukuntay saddex ruux. Saddexdaa ruux oo hore uga geystay magaalada Muqdisho faldambiyeed dil ah. Warbixinta warkaa waxaa inoo haya Maxamed Ibraahim Gaabo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa saakay toogatay saddex ruux oo la sheegay inay ka dambeeyeen dilal siyaabo kala duwan looga geystay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo weliba shacab intaba. Dilka loo geystay saddexdaasi ruux ayaa waxa uu ka dhacay fagaaraha Iskuul Bulisiya oo inta badan ka dhaca xukunada dilka ah, waxaana goobta toogashada goobjoog ka ahaa saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo weliba madax ka socotay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxaana xukunkaasi dilka ee lagu fuliyey saddexdaasi ruux warbaahinta ugu warbixiyey afhayeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Cabdulaahi Muuse Kayse.
Gacanku dhiigle Shabaab Aadan Maxamed Xasan, 25 jir ah, in Ambiye Cabdiraxmaan, ku dhashay Bakood, deganaa Wadajir. Lambar 2, gacanku dhiigle Shabaab Bashiir Xasan Maxamed, 20 jir ah, ina Xabiibo Ibraahim, ku dhashay Saakoo, deganaa Wadajir. Waxa ay si bareer ah oo ulkac ah oo qorshaysan u dileen muwaadiniin fara badan oo ay ka mid yihiin, Allah u naxariistee, Maxamed Deeq Cabdi iyo Xamso Cabdi Nuur oo ka wada shaqaynayay, ka mid ahaa shaqaalaha wasaaradda maaliyadda. Waxaa kaloo ay si bareera u dileen oo ulkac ah Xaawo Aadan Tarabi oo ka tirsanaa ciidamada dowladda. Waxaa kaloo ay dileen si bareer u dileen, Allah u naxariistay, xildhibaan Cabdicasiis Isaaq Mursal oo ka tirsanaa xildhibaaniinta xukuumadda dowladda federaalka meelgaarka. Maalinta ay taariikhdu ahayd 30-kii bishii toddobaad 2014-kii waxa ay maxkamadda darajada koowaad u fadhiisatay dacwo ciqaabeedkii loo haystay gacankudhiiglayaasha, waxayna ku kala xukuntay Aadan Maxamed Xasan dil toogasho ah, 2, Bashiir Xasan Maxamedna xabsi daa'im. Isla taariikhdu markay ahayd 30-kii bishii toddobaad waxaa xukunka maxkamad.
Saad arkaysaan, maanta saddexda qof ee halkan lagu fuliyey xukunka sharcigaha lagu fuliyey waxay ahaayeen dilayaal. Laba ka mida waxay dileen 30 qof, 32 qof siday inta ay qirteen, intaysan qiranaa ka badan. Waxay ahaayeen amiir iyo mid ka mida shabakadihiisa uu dadka ku dilo. Midna wuxuu ahaa ninkii ku soo hoggaamiyey 10-kii Ramadaanka madaxtooyada weerarkii ku soo hoggaamiyey dhagarqabayaasha, asaguna ismiidaami rabay, ismiidaamiyaal kaleoo meeshii lagu laayana soo hoggaamiyey. Maanta waxay qaateen jazahoodii bay qaateen, maanta jazahoodii bay maanta qaateen. Taas waa intaa. Qodobka labaadaan raba inaan ka hadlo, waxaan halkan uga tacsiinayaa fagaaraha cadaaladda Iskool Bulisiya intii ay dileen isbuucii lasoo dhaafay oo ugu dambeeyey xildhibaankii qaran Sheekh Aadan Madeer. Tacsida caynka, tacsida halkan aan ka direynana waa soco doontaa inta ay socoto. Maxaan ku idhaahdaa, dhagarqabayaasha falalkooda xunxun ee ummadda lagu burburinayo intay socdaan, tacsida halkan aan ka diraynana waa soco doontaa. Qodobka labaad oon raba waxa weeyaan inaan halkan ka sheego, waxaan aad ugu mahad celinaynaa hay-adaha amniga qaranka oo ka jawaabay farriinteenni ahayd: haddii aad soo qabataan argagixiso Shabaab ah, ha ka soo tegina waalidkood. Waxaa xidhan argagixiso kalaa xidhan, waxaa la xidhan waalidkood. Dembi kale uma xidha inay ilmahooda ay kala soo bixi waayeen cadowga, hadday kala soo bixi waayeenna dawladda ay soo ogeysii waayeen. Intaa bay u xidhan yihiin, qaanuunkeenna bay ku taallaa. Waxaa la yidhahdaa mas'uuliya taqsiiriya baa la yidhahdaa, waa ka gaabin waajib.
Dhowaan ayay ahayd kolkii maxkamadda ciidamada qalabka sida ay dil ka fulisay gacan ku-dhiigliyaal iyagu qirtay inay ka dambeeyeen dilal kala duwan oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.
Safiirka IGAD ee u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya ayaa maanta kulan la yeeshay wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Warbixinta warkaa waxaa inoo haya Badri Koosaar.
Kulankani ay yeesheen wasiirada arrimaha gudaha iyo dibadda ee Somaliland iyo safiirka ururka IGAD u qaabilsan amuuraha Somaliland iyo Soomaaliya oo ahaa kulan muddo saacadaa qaatay ayaa kadib markii uu soo ilaaday kulankaasi waxa warfidyeenada kula hadlay afaafka hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland wasiir Maxamed Biixi Yoonis, kaasi oo wasiirku sharaxay ujeeddada kulankani daaranaa. Intaa kadibna waxaa hadalka la wareegay ambasador Maxamed Afey oo isagu sharaxay ujeeddada ay Somaliland u imaadeen. Waxaanuu ambasadoorku sheegay inay guud ahaan sidii ay u idhaydhay lahaayeen xaaladda Somaliland ay ujeeddadoodu tahay oo ay ugu muhiimsan tahay, sida uu sheegay, doorashooyinka Somaliland. Waxaanu ambasadoorku yidhi: Si kastaba ha ahaatee, ururka IGAD ayaa ka mida ururada sida dhow ula shaqeeya Somaliland. Betri Goosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Hargeysa.
Dowladda Turkiga ayaa ku wareejisay qalab casriga oo fududeyn doona howlaha ka socda dekada weyn ee magaalada Muqdisho, iyadoo ay ku wareejiyeen maamulaha dekada magaalada Muqdisho. Warbixinta warkaa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheenna Aweys Maxamuud Jilcow.
Kambaniga Albero oo ka mid ah shirkadaha ugu caansan ee laga leeyahay dalka Turkiga ee kana howlgali doona magaalada Muqdisho, gaar ahaan degada caalamiga ee magaalada Muqdisho, ayaa waxay ku soo kordhiyeen agab cusub, kuwaas oo fududeyn doona howlaha kala duwan ee ka socda degada magaalada Muqdisho. Qalabkan ayaa isugu jiray gaadiid iyo wiishash, kuwaas oo meelo fogfog ka dejin doona maraakiibta kusoo xirta degada Muqdisho ee wada shixnadaha kala duwan. Mustafa Lefente oo madax ka ah shirkadda Albayaar ayaa aaminsan in dowladda Turkiga ay wax badan ka bedeli doonto howlaha shaqo ee degada magaalada Muqdisho.
Markuu yimaado konteenarada 12 maalin aa laga deji jiro dhahay, hadeertaan waxaynu keennay Wiish casri ah oo ku dejinaya hal maalin bar.
Böylece çok büyük zaman ve maddi kayıpları önlemiş olacağız.
Waqtiga dhowna wuxuu u noqon doonaa muhiim dadka Soomaaliyeed.
Bizim en önemli hedefimiz Somalili Müslüman kardeşlerimizin ülkelerinin de en kısa zamanda diğer uluslararası standartlardaki gibi limanlara sahip olmasıdır.
Anaga hadafka meesha u imaan waxay tahay walaalaheena Soomaaliyeed oo muslimiinta ah inaan wax u qabano.
Maareeyaha degada magaalada Muqdisho, Mudane Cabdulaahi Cali Nuur, oo warbaahinta la hadlay ayaa ka mahadceliyey qalabkan lagu soo kordhiyey degada magaalada Muqdisho.
Qalab la'aan waxaan hadda sida walaalkay Mustafa ee Turkiga walaalkeen ah ee uu idiin sheegay, Turkiga waxay u yimideen Soomaaliya inay caawinaan, dhan kastaana ay ka caawinaan. Sidaas daraaddeed dekedda waxay u keeneen qalabka hadda indhihiina aad ku arkaysaan iyo kuwo kaloo haddeertaan aan idin geyn doono meeshaas oo ah kuwa ciid bixinta ku sameeyo biyaha badda. Sidaas daraaddeed in ay fududaato ganacsatada Soomaaliyeed ee maraakiibta la imaanayso, bacdamaa waayahan dambe ay dekedda Muqdisho bilowday container inay wax keento caalamka daafihiisa kala gedisa ka keento, badeecaddana si fudud ugu tabado, ayaa waxaa looga taxadiray qalabkan la keenaya inuu yahay qalab fududaynaya howsha wakhtigii dheere ay joogi jireen maraakiibta, mid ka fududaynaya inuu yahay ee markabka ugu badan uu joogayo 48 saacadood.
Dowladda Turkiga ayaa ka mid ah dowladaha sida weyn u taageera shacabka Soomaaliyeed, waxayna degada magaalada Muqdisho markii ugu horreysay soo gaarsiiyeen qalab noocan oo kale ah, kuwaas oo fududeyn doona howlaha kala duwan ee ka socda waqtiga kan degada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Aweys Maxamuud Jilicow, Royal TV, Muqdisho.
Wafdigii ka socday dowladda Soomaaliya ee baryahanba ku sugnaa magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa kulan la yeeshay guddida gacanta ku haysa madaarka magaalada Cabudwaaq. Warbixinta warkaa waxaa inoo haya waryaheenna Yuusuf Yare.
Xilli maalmihii u dambeeyey ay ku sugnaayeen degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud wafdi ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isuguna jira xildhibaano iyo odayaal dhaqameed, ayaa waxay maanta kulan qada sharafa la yeesheen guddiga gacanta ku haya dhismaha garoonka diyaaradaha ee degmada Caabudwaaq. Cabdilatiif Cabdulaahi Warsame oo ka mid ahaa guddiga dhismaha garoonka diyaaradaha ee degmada Cabudwaaq ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey ujeedka kulankooda.
Cabudwaaq marka inaan xataa qadada ku sameyno munaasab ay nala noqotay si aad wax meesha lagu hayo aragti laftigeeda inkastoo kasoo degteen. Anugu markaan isaga koobaynaa hadduu Alla idmo. Xafladdu intaas ujeedadooda intaas bahayd in la wada qadeeyo.
Xildhibaan Nuur Faarax Jaamac Baadiyow iyo Ugaas Taakoyo oo iyaguna ka mid ahaa dadkii meesha ka hadlay ayaa u mahadceliyey guddiga dhismaha garoonka, ayagoona sidoo kale ka codsaday inay kala shaqeeyaan nabadgelyada iyo heshiisiinta laba beelood oo wadadega degmada Cabudwaaq, kuwaasi oo dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac uu dhex maray.
Runtii waxaan rabaa inaan xuso laba qodob. Qodobka koowaad waxaa weeye guddiga aeroboorka waxay qabteen shaqo aad iyo aad muhiim ugu ah bulshada ku dhaqan magaaladan iyo deegaanada u dhow dhow. Aeroboorkan maanta aanu ku qadaynayno, shaqada aad ka qabateen cid moog ma jirto, waan ka wada warqabnaa dhibkaad u marteen, saaad ugu dadaasheen in maxaanku idhahdaa aeroboor ay u yeelato magaaladanu. Magaaladan keliya mehe, magaalooyinka u dhow dhow oo dhan na ay uga faa'iidaystaan. Hawshaas adagood soo marteen waxaan rabnaa inaan anoo ku hadlayo magaca guddiga inaan idinkaga mahadnaqno.
Sida aada xilka aeroboortka isaga saarteen oo maanta caalami ah, wax kastaaba ha u dhimanaadeene, ninkii qurba joogga ahaay oo dadka u dhashay iyo ninkii haddii alla ku magaalo madaxda Caabudwaaq joogayna sida si sahlan ugu soo haddii alla ku mahayo isugu soo degahayo, wixii dhib ahoo deegaanka ka jirana meeshii ay rabaan si degdega isugu gaarahayo. Horumarkaa raggiina gaarsiiyey waa adinka raggiinaas ama ganacsatada ama aqoon-yahaniinta ama guddiga loo qabtay oo aeroboortka oo shaqadaa gaarsiiyey. Waa idin mahad celinaynaa. Mahad ka bacdi, wax kasta oo deegaanku leeyahay oo hawl ah inaad ka qayb qaadataan xag nabadgelyo iyo xag kastaba oo horumarka aad halka ka gaarteen aad ka gaartaanna waa idin farhayaa.
Ugu dambeyn, xildhibaanadan iyo odayaal dhaqameedkan ayaa kormeer ku tegay gudaha garoonka diyaaradaha ee degmada Cabudwaaq, ayagoona soo indheindheeyey xaaladaha kala duwan ee garoonku ku sugan yahay. Yuusuf Cabdishire, TV-ga caalamiga ah ee Royal, Caabudwaaq.
Tartankii ciyaaraha ee xagaaga ee jaaliyadaha Soomaaliyeed ee reer Yurub Ayaa maanta ka furmay dalka Sweden. Warbixinta warkaa waxaa inoo haya wariyaheenna Cabdiqaadir Salwa.
Garoonka Sponga ee magaalada Stockholm waxaa furmaya cayaarihii xagaaga ee sanad walba lagu qaban jiray magaalada Stockholm, dalka Sweden. Royal TV cayaarihii ayaan maanta ka qayb gelaynaa. Bahda sportiga o dhan halka waa ku dhan yihiin. Soomaali badan ayaa ka soo qayb gashay. Waxaa laisaga kala yimi ilaa gobollada. Kadib waxaa noo suura gashay in aan maaragtay ka qayb qaadanno sanad walbaba Royal TV cayaaraha sportska. Ustaad Axmed Inaash.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore ciid wanaagsan. Marka labaadna waad ku mahadsantihiin Royal TV oo heeganka oo ah mar kastaba 24 saac arrimaha bulshada, gaar ahaan isboortiga. Cabdiqaadir Axmed oo asagana had iyo jeerba u dhinta inuu isboortiga Soomaaliya kor u qaado, maanta waad ku mahadsan tahay is aragga aan is aragnay iyo kulitada aan kula soo kaala qayb galay.
Aad iyo aad. Ka waran cayaaraha sanadkan, dardar cusub may leeyihin?
Haa, dardar cusub bay leeyihiin, sababtoo ah waxay kusoo beegantay waqti fiican oo xilli ah maxaa Ramadaankii laga baxay. Insha Allah waxaan rajeynaya natiijo fiican inay soo baxdo. Wabilaahi towfiiq.
Aad iyo aad.
Royal TV, gaar ahaan waryaheena noo jooga Stockholm, waxaan dhihi lahaa ciyaaraha xagaaga ee Zuuka ay qabato waa markii 2014-kii cayaarihii maanta noo bilaabanaya. Saa daraaddeed waxa waaye dadka soo qaban qaabiyo iyo guddoomiye Afrax oo hogaaminayo, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa.
Muddo badan ayay ka socotaa cayaaraha Sweden ee martigelisaa adduunka. Waxaa isaga yimaada dhalinyaro badan. Waxaa looga ilaaliyaa inay dariiqyada xunxun maraan, waxaa looga ilaaliyaa inay nolosha ka dhacaan. Waxa waaye entertainment fiican waaye. Aniga aad baan ugu faraxsanahay cayaarahan sanad walba inay ka dhacaan meel Yurub ka mid ah, inkastoo aan xoogaa aan leeyahay magaaladayda ay badatay qabashadeeda. Waxaan jeclaan lahaa xoogaa in change la sameeyo oo ama UK laga
Maadaama ay tahay hooyadii kubadda cagta loo fiiriyo Yurub oo dhan iyo weliba America iyo meel
kasta. Duwan yahay sanooyinka hore, maxaa yeelay sanad walba maaragta waxyaabo badan oo dheeraad ayaan dhalinyaradu u sameynaa, maadaama aan rabno inay waqtigooda maaragta ay ka faa'iidaystaan qaaliga ah. Runtii sanadan waa 13 koox ayaan aan ka dhignay oo Yurub oo dhan noogu imanaya iyo daafeeda iyo Sweden lafteeda maaragta oo dhowr koox aan ka soo qaadnay, maadaama cayaaraha ayaga ay martigelinayaan.
Shacab weynaha magaalada Stockholm, cayaartooyda ka kala timid daclada adduunka, ha u badnaato waddamada Yurub, marti sharafta, hooyooyinka, caruurta, waxaan kusoo dhaweynaya cayaaraha xagaaga Suuki 2014 oo noo furmi doona maanta oo ah bisha Agost 2deedii, socona doona ilaa 15-ka bishan Agost haddii ala yidhaahdo.
Sweden, saddex koox waddanka United Kingdom UK, laba koox waddanka Denmark, hal from Finland, hal Holland iyo Norway. Koobka waxaa haysta Dahabshiil Norway. Cayaaruhu waxay bilaaban doonaan insha Allah maanta, waxaana cayaari doona cayaarta furitaanka labada kooxood ee localka ah ama ka dhisan magaalada Stockholm. Waa kooxda weyn ee Qaran iyo waxay la cayaari doonaan kooxda Som United. Cayaaraha waxaa lasoo gabagabayn doona haddii la yidhaahdo 15-ka bishan aan ku jirna ee August. Waxaa jira maalmo nasasho ayaa jira. Waxaa inoo bilaaban doonaa Suki 2014. Iminka waa in la taageeraa.
Guud ahaan cayaaraha ka socda xagaaga ee magaalada Stockholm si wanaagsan ayay u socdaan. Kolley Royal TV haddaan nahay waa ka qayb geli doonaa inta ka dhiman cayaarahoo dhan, saan ayaan usoo gudbin doonaa oo toos ah garoonka Sponga ee magaalada Stockholm. Waa Cabdiqaadir Salwo, Royal TV 24, magaalada Stockholm.
Daawadayaal, intaa waxaanu kusoo gabagabeyneynaa warkii telefishinka caalamiga ee Royal Studioga aanu ku leenahay dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta ee magaalada Dubay. Warkan warka xigay intaanu ku kulmi doonno, waa anigoo Axmed Saciid oo idinkaga tegaya nabadgelyo.